Burinayay baad ka ilaalisay, khushuuc iyo ikhlaas baad ku tukatay. Aqaamu salaad. Hadduu qofku salaadii wuu tukanaya, laakiin wixii xaq ah ay lahayd waxba uusan la imaanayn, asagii qofka taariku salaadka waa isku mid, waxba isuma dhaamaan, leanna qofka muuna tukanin mogta. Qofkan salaada aan la xuquuqdeeda la imaanin muuna tukanin. Xadiidka Bukhaariga daliil, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii musii'u salaatihi muxuu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli, maada tukanin, tuko, maba aadan tukanin buu nabigu leey ya. Marka haddaad salaada hadlaysa maada tukanin ogo. Marka aqaamuu salaata, salaadii bay oogeen, xuquuqdeedii bay way kamileen salaadii. Wa amruhum, amarkooduna shuuraa baynahum, amarkoodana way ka tashadaan. Amar kastoy samaynayaan mushaawaray ku samaynayaan, lianna markii amarka laga shawro wanaaggaa muuqanayo inaan la degdegin weeye. Arrin markay timaado in la degdego laguma degdego, mushaawaraa laga sameeyaa, waa la fiiriyaa. Marka diintu waxayna amraysaa markastoo wax samaynayso inaad istikhaaro iyo mushaawaro samayso. Istikhaaro haddii arrin adiga kuu khaasa tahay, istikhaaro samee. Dadka adiga khaaska kuu ah, asxaabtaada kuwa wan wanaagsan ee naasixiinta kala tasho. Marka istikhaaro samee, mushaawaro samee. Marka kadib haddii waxa aad marka kuu soo baxa wanaaggeeda kuu soo baxay, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka aad bay u fiican tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Qofkii istikhaaro sameeyo markuu arrin doonayo istikhaaraysto ma khasaaro, ma hoogo. Wamaa nadima man istashaara, daa mushaawaro samaysana ma shalaayaysaa dhow. Laakiin ra'yigaaga keliya ha cuskanin, adiga keliya ha is cuskanin, yani ra'yigaaga. Wa amruhum, amarkoodana shuuraa baynahum. Ilaahay baa ku tilmaamay muminiintu inay ka tashadaan arrimahooda, waxa caamka iyo waxa arrinta la doonayo, khayrka waxa laga doonayo waa laga tashanaya. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Sifaadka mu'miniinta ay ka mid tahay mar kasta Ilaahay uu ku ammaanay waxay ka mid tahay waxa Ilaahay uu siiyo risqigay wax ka bixiyaan, ayaguuna iskuma koobaane, leanna ummadda Ilaahay baa qaybiyey. Markuu qaybinayana waa xikmad asaga uu doonay. Yacni marka ummadda waxaa ka mid a ijtimaaceeda iyo isku xirnaanteeda, waxaa ka mid ah in dadka wax haysto ay og yihiin dadka yani dhibaataysan ay og yihiin, oy baahidooda la socdaan, oy wax siinayaan. Wa mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna, yunfiquuna, way bixinayaan. Oo Ilaahay markuu xoolaha ku siinaya wuxuu leeyahay: addoonkaygiio, maalkayga aan ku siiyey jannadayda ku iibso. Maalka anaa ku siiyey, jannadana aniga abuur, soo ma? Marka maalkaygan waxaan kuu siiyey inaad jannadayda aad ku heshay ku iibso, ku iibsaa lagu leeyahay. Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruun. Laba sifa yani meeshan yaa muminiinta Ilahay ku tilmaamaya. Marka hore maxaa lagu tilmaamay? Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Markii laga caraysiiyo, caroodaan, dhibaato lagu sameeyo, hum yakfiruun, way dhaafaan, yatajaawazuun. Aayaddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: waidaa asaabahum lbaqyu hum yantasiruun. Haddii la dulmiyo de way aara gutaano, dulmi lagu sameeyey mid lamid ay ku sameynaya. Waa laba wado ku bannaan wey, laba wado oo bannaan. Marka labada aayadood, yacni aayadaha soo socdo, waxay sii ammaani doonaan oo dee darajada iyo iska siile fadliga badan sii leh qofka dhaafay ee cafiye iska dhaafay. Laakiin haddii aad yacni xumaan lagugu sameeyo inaad iska cafiso dhaafto waa wejka fadliga badan wey, darajada badan. Dulmigii laguu geystay mid la mid ah inaadun qofkii u geysto ka gudsato na waa waddo kuu bannaan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Marka kaana waa sharcigu mid uu sameeyey. Intii lagugu sameeyey waxaan hayn kama badan kartid. Qofku hadduu ku caayo, halkii kelimo uu ku yiri mid la mid a haddaa dhahda waa dembi ma adiga wax dembi kuma soo gaarin. Kelimo cay uu ku yiri, kelimadii unbaad adigana tiri. Asaga walismu lilbaadi, kii bilaabay asaga dembigii bilowgaa loo qoraya, laakiin adigu dembi hal kelimadii lagu yiri unbaa tiri, ha ku darin.
Waxay Soomaalidu tiraa ninkii far ku saara shan baa la saaraa. Taas waa khalad wey, waa dulmi wey. Adigaa marka daalim noqonaya. Marka hore waa lagu dulmiye, hadda adigaa daalim isu rogaya. Haddaad tiraa qofka iska reeb, markuu far ku saara shan saar, dulmigii baad adigu gedisatay. Marka adaa daalima, hal baa hal loo dhigayaa, inta kale waa xadgudub wey, waa lagaa gudaya. Lianna intaasoo dhan qofku kugumana samaynin, maxaa ku samaynin? Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum lbagyu hum yantasiruun. Yacni laba qowlba mufasiriintu way u kala qaadaan, oo waxa ay mu'miniintu ka aara gudanayaan waa kuwa gaalada ah. Ayaddu waxay kusoo degtay mu'miniintii lagu Maka lagu dhibaayey markay hijroodeen kadib ee dagaalka la amray ee ay awood yeesheen misle quwo yeesheen, way gargaarsadeen oo dadka dulmiga u geynaya way ka aaraguteen. Marka waa gaalada waxa oo laga gudaya, mu'miniintana way u dhaafayaan. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, waxba ma dhahayaan, waxba ma dhahayaan. Oo si Abubakar bay kusoo degtay baa la yidhahdaayo, yacni nin baa intuu caayay ayuuna u jawaabin shibu ka yidhi, waxba ma dhihin. Xooluu lahaayo, xooluu helayo, xoolihii uu lahaayoo dhan buu ku bixiyey, diinta ku bixiyey, ku nafaqeeyey. 80,000 oo yani dirham yuu ku bixiyey, diinta ku bixiyey. Markaasaa ninkan waxbay ka sheegeen. Marka waa nin wuxuu kale ogyahay male, waa safiih bay yidhahdeen, waxba muune. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Marka mu'miniintay u dhaafayaan, gaaladana way ka gudsanay. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye waa caam. Tafsiirkaasaana xoog badan in caam laga dhigo oo mu'min iyo keyrkiiba yacni waa isku mid eh. Markii lagu dulmiyo inaad iska dhaafto iyo inaad aara gudato oo intii lagugu sameeyey in leeg aad ku samayso, ayadoo oo weliba ay laba usii kala qaadayaan. Oo mufsiriinta qaar waxay leeyihiin qofka dulmiga caadaystay, kibrey, adiga xadgudubka uu kugu samaynayo kibir iyo wuxuu kusii darsanaya istikfaaf, kaa inaad iska celisaa roon, kaa inaad iska celiso. Oo waxay markaa muuminiintu diidayaan, waxay diideen in la dullaysto oo laysa yacni kaabay diideenoo qofka markii loo fiiriyo xumaanta u samaynayo oo lakac u samaynayo oo caado ka dhigtay oo dhibaato ku samaynayo kibir, kaas waa laga goynaya, waa la iska celinaya. Qofka xumuhu uu ka dhacay un xumaan is yani waxuu caadaystay ma aha, kibir iyo dhibaato iyo uma geynaya, khalad baa un ka dhacay, kaa way u dhaafayaan. Leanna waxan wax khalad oo ka dhacay weeye, wuxuu caadaystay maaha. Taasaa loo fiirinaya. Tafsiirka xooga badan sidaas weeye ay u badan yihiin culimadu waa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, wajazaau sayi'atin sayi'o abaalmarinteedu sayi'atun miluha, waa sayi'o iyaduna la mid o. Sideedaba sayi'a ma laalaabanto, waxa la ziyaadiyo oo laalaabanto waa xasanada. Marka xumaan haddii la sameeyo mid la mida un bas. Ilaahayba subxaana wa tacaala xilmigiisa iyo fadligiisa xumaanta dadka ka dhacayo oo ma laalaabo, halkii xumaantahayd xumaan baa lagu abaalmarinaya, soo ma? Marka wajazaau sayi'atin sayi'a jazaheedu iyo abaalmarinteedu sayi'atun miluha, xumaan la mida. Faman cafaa, qofkii cafiyo, wa aslaxa wanaajiyo, maa baynahu wa bayna daalimihi, wuu iska cafiyey asaga iyo qofkii dulmiyey wixii xumaantii dhexdiisa dhexdooda gashay ama xanaaqii dhexdooda galayna wuu hagaajiyey, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisa ilaahay baa u ballan qaaday. Innahu ilaahay laa yuxibu aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ilaahay ma hawaabiyo, raalli kama aha, ilaahay ma jeclo daalim, ilaahay ma jeclo. Marka qofka daa'iman xadgudubka wado weeye qofka daalimka ah, dulmiga ilaahay raalli kama aha. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Haddii lagu yidhi haddii yani haddaad xumaan lagugu sameeyo, xumaantii xumaan baad ku gudi kartaa. Haddaad xumaantii ku gudday oo tu kale ugu bedeshay, ma dulmi baad samaysay oo miyaad xadgudub baad samaysay? Maya. Walaman intasara, qofkii gargaarsado, bacda dulmihi, markii la dulmiyey bacdigeed, fa ulaa'ika kuwaasu maa calayhi min sabiil, wax wadda ah oo lagu mucaaqabo la ciqaabaya dushooda ma ahaan. Yani xumaantii loo geystay Buu mid la mida u geystay un bas. Inama asabiilu, waddada, cala aladiina kuwii weeye, yadlimuuna annaasa, dadka dulminaya, wayabquuna fi lard, dhulka fasahaadinaya, ku qooqaya, ku kibraya, bigayri alxaq. Ulaa'ika kuwaasu lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, xanuujiya way. Walaman intasara, qofkii gargaarsada, bacda dulmihi, markii la dulmiyey bacdigeed, fa ulaa'ika kuwaasu maa calayhim, dushooda ma ahaanin, min sabiilin, wax wado oo lagu ciqaabayo ama ciqaab ay ku mutaysteen korkooda ma ahaanin wey, mucaaqabo korkooda ma ahaanin. Inama sabiilu, ciqaabta yacni wadadeeda waa keenaysa, cala aladiina, kuwii dushooday ahaatay, yadlimuuna naasa, dadka dulminayo oo xadgudbayo, wayabquuna fi lardi, dhulka fasahaadinayo, fasaadka ku samaynaya, bigayri alxaq. Ulaa'ika kuwaasu lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun mulimun, xanuujiya wey. Faciilo bimacnaa faacilaha la yidhaha. Aliim waa mu'lim wey, cadaab wax xanuujiyo, xanuun badan ayaa u sugnaaday. Walaman sabara, qofkii sabro oo waqafara dhaafo, ina dalika la min casmi lumuur. Ina dalika, kaas waa sabarka iyo qufraankaa, la min casmi lumuur, umuurta waaweyn ee Ilaahay agtiisa fadliga ku leh oo loo qasdo oo la raadiyay ka mid ahay. Umuurta yacni waaweyn ee in yacni la qaato ay waajibka tahay, maxaa yeele fadli bay leedahay, Ilahay agtiisa weyn bay ku leedahay. Walaman sabara, qofkii sabro oo waqafara dhaafo, ina dalika, kaas la min casmi lumuur wey, umuurta waaweyn ee Ilaahay agtiisa qiimaha iyo fadliga weyn kule ayay ka mid tahay. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu, oma sugnaanin, min waliyin, weli, weli umuurtiisa tawaliya, min bacdihi, min bacdi idlaalihi. Addoonka uu Ilaahay baadiyeeyey, khaaliqii abuuray qofka uu dhumiyey, weli u gargaarayo, toosinaya ama wanaajinaya, arrintiisa hagaajinaya ma jiro, min bacdihi, min bacdi idlaalillaahi. Wa tara aalimiin, daalimiintii baad arkaysaa, qof kastoo khidaab ka suuroobayaa loo jeedaa. Lamaa ra'awu lcadaab, cadaabka markay arkaan hadhow qiyaamaha, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin, hal ilaa maradin min sabiil, ma suurtogeli kartaa noqosho in adduunyadiina loo celiyo? Hal ilaa maradin, noqosho, min sabiil, waddo ma u heli karnaa? Wixii aan halaynay hadda aan soo hagaajinay, iimaankii baan qaadanaynaa, camalkii wanaagsanaa baan samaynaynaa. Saasay leeyihin hadhow markay xaqiiqada arkaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu, oma sugnaanin, min waliyin, weli oma sugnaanin, min bacdihi, min bacdi idlaalillaahi, Ilaahay baadiyeyntiisa bacdigeed. Addoonku Ilaahay baadiyeeyo, weli yani hanuuninayo, xaalkiisa wanaajinaya, amarkiisa tawalinaya ma jiro oo Ilaahay ka soo haray, min bacdihi, min bacdi idlaalillaahi. Wa tara daalimiin, kuwa daalimiintaad arkaysaa, lamaa ra'awu lcadaab, cadaabka markay arkaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin, hal ilaa maradin, noqosho, min sabiilin, waddo maaha, noqosho ma suurtageli kartaa? Meel ay ku suurtageli kartaa yani ma jirtaa? Waddo ma suuroobi kartaa aan u laabana adduunyada ugu laab? Wa taraahum, waad arkaysaa, yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min darfin khafiy. Wa taraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, xaal la bandhigay, calayha, cala naar marka loo bandhigay, khaashiciina xaal ay yihiin ayagoo dulaysan. Way isdullaynayaan, min adulli, dulli darteeday la khushuuc, khaashiciina way khushuucsan yihiin, min adulli, dulli dartiis bay la khushuucsan yihiin, leanna naarti baa loo kaxaynayaa. Yanduruuna, way fiirinayaan, min darfin khafiy. Qofku markii wax makruuha meeshii uu ku halaagsami lahaa ee naftiisa ku dhiman lahayd markuu arko loo sii wado, fiiradiisu xataa fiiro fiican maaha, yacni caadi wax uma fiirin karo, hoos buu fiirinayaa. Yani markaa ilqoorka hoos buu wax ka, min darfin khafiyin, hoos buu ka fiirinaya. Yani wuxuu arkaya waxa loo wada ee naftu ay aada u kahonayso ee halaagee uu ku socdo ayuu arkayaa wey. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye min darfin khafiyin, gaalada waxaaba qiyaamaha la keenaya ayagoo indhala. Ilaahay markii dikrigiisa ka jeesteen ayagoo indhala bay imaanaya qiyaamaha, soo maha? Marka indha maba qabaane, laakiin quluubtoodii bay wax ka arkaanoo marka halaaga iyo dhibaatada haysato iyo qalbigooda waa marka waa darfin khafiyin wey, fiiro qarsoon oo qalbigooda ku qarsoon wey. Naartii baa loo sii kaxaynaya. Wa taraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, xaal la bandhigay loo bandhigaya, calayha, cala annaar, khaashiciin, Xaalay yihiin kuwa khushuucsan wey. Khushuuca waxaa laga rabay adduunyada, oo qofku maaragtay inuu adduunyada isku addoonnimadiisa garto oo isdulleeyo, adduunyadaa laga rabay oo Ilaahay u adeeco. Marka markay hadda cadaabkii arkeen ayay khushuucayaan min adulli, dulli dartiis. Yanduruuna, way fiirinayaan, min darfin khafiyin, yacni fiiro qarsoon bay fiirinayaan, darafkooda hoos bay fiirinayaan, si fiican wax uma fiirin karaan, aad bay u cabsanayaan wey. Wa qaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Wa qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, mu'miniinta ahaa, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye, khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, ee naarta yacni sababtii keenaysay ayay naftooda ku khasaariyeen wey. Amarkii Ilaahay bay, iimaankii bay diideen, wixii Ilaahay ka reebay bay sameeyeen, naftoodii bay khasaariyeenoo naar bay u kaxeeyeen naftoodii, wa ahliihim, ehelkoodiina way khasaariyeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, leanna cadaabkaa loo kaxaynaya, cadaabkaa loo kaxaynaya, ehelkoodiina way khasaariyeen. Meeshii rabay inay wanaagga yani u badbaadiyaan, quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay, naftooda iyo ehelkooda bay naarta ka badbaadiyaan bay ahayd, naftoodii iyo ehelkoodiiba way khasaariyeen oo naar bay aadeen qiyaama. Alaa ina adaalimiin, kuwa daalimiinta, fii cadaabin, cadaab bay ku sugan yihiin, muqiimin, ay weligood ku jireen, daa'imin wey, cadaab daa'im ay ku jirayaan, lianna kufrigu waa cadaabkiisu waa daa'im, waa cadaabu khuluud wey. Gaalnimadu waa cadaab aan laga soo baxayna weligeed, laakiin qofka mu'minka haddii la cadaabo, cadaabkiisu laysa maaha cadaabu khuluud, waa cadaabu tadhiir waay. Dee qof yacni cusaatulmu'miniin qaar ka mida in la cadaabaya adiladu caddaynayaan, cadaabkaa markay galaan waa lagu dahiraya, umas waa lagu soo dahiraya, muddo umay ku jireen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, mu'miniinta ahaa iimaanka qaatay, allihii nabi rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye, khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, wa ahlihim, ehelkooda, yowma alqiyaama. Alaa ina aldaalimiin, daalimiinta gaaladu, fii cadaabin bay ku sugan yihiin, muqiimin oo daa'ima. Wamaa kaana lahum min awliyaaa yansuruunahum, wamaa kaana uma sugnaanin, lahum ayaga, min awliyaaa, awliya, yansuruunahum, u gargaaro, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, awliye u gargaarto Ilaahay keyrkii ama helayaan gaalada. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min sabiil, waddo ooma helaysid, famaa lahu ooma sugnaanin, min sabiilin ila alhidaaya, hanuun waddo uma helayo qofku Ilaahay baadiyeeyo. Maxaa yeelay iimaanka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Qofku waxba ma yani cid hanuunin kartaa ma jirto qofku Ilaahay baadiyeeyo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, oo Ilaahay leeyahy. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada adeerkii Abidaalib isugu kalifay inuu iimaanka qaato, yaa Ilaahay sidaa ku yidhi. Wamaa kaana lahum, wama sugnaanin, min awliyaaa, awliya, yansuruunahum, u gargaaro, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, famaa lahu ma sugnaanin, min sabiilin, wadda uu ku hanuuno oma sugnaanin wey. Istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli an yaatiya yowmun, yoom intuusan imaanin, yoomkoo laa maradda lahu min Allah, laa maradda, wax celin karo, laa maanica uusa jirin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa markuu ka yimaado yoomkaas, wax celin karo maanica ma jiro wey. Maxaa yeele Ilaahay amarkiisa wax hor istaagi kara ma jirin. Maalinkaa qiyaame ee dadka yani la abaal marinayana Ilaahay wuu ballan qaaday. Maa lakum, idiinma sugnaanin gaaladii haddaad tihiin, min malja-in, magangal, yowma-idin, maalintaas. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min nakiirin, mid inkiro. Cadaabkana ma inkiri kartaan oo cadaabka laydin cadaabayo, dunuubtii aad samayseena laydinku qaaday, cadaabka idiin kasabtayna ma inkiri kartaan, leanna way qoran yihiin wax walbaba, ma inkiri kartaan. Jirkoodii baa markhaati kacayo, lisaankoodii baa la xiraya, markaas acdaadoodii baa markhaati kici. Dembigii ma inkiri karaan, cadaabkana ma inkiri karaan oo maantay diidayaan, laakiin markaa cayaan bay u arkaan ay hortaagan yihiin. Waa kana leeyahay cadaabkii aad inkiri jirteene hadda ma diidaysaan? Waa ka cadaabkii la tusaya, marka way arkayaan wey. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli an ya'tiya yowmun, yowm intuusan imaanin, yoomkoo laa maradda lahu, wax mancin karo, radin kara uusan jirin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka imaanaya yoomkaas. Yoomka Ilaahay xaggiisa uu ka imaanayo Oo wax radin karaa uusan jirin. Laa maradda lahu min Allah. Wax radinaayo ma jiro. Wax keliya wuxuu yani waxuu baaqdo, wuxuu ku baaqan karaa Ilaahay inuu doono, wuxuu Ilaahay baajiyo. Maalinkaana Ilaahay baa ballan qaaday, cid kale oo diidi kartaa ama celin kartaa ma jiro. Marka maalintaas intuusan imaanin, Ilaahay ajiiba, amarkiisa qaata oo iimaanka la imaada, daacada la imaada. Wamaa lakum, maa lakum idinma sugnaanin, min malja'in, magangal, meel aada magan galaysaan ma jira, yowma-idin, maalintaas. Wamaa lakum idinma sugnaanin, min nakiirin, inkiridna idinma sugnaan, min nakiirin, wax inkirayo alcadaaba, cadaabkaas la idinku abaalmarinayo wax inkiri karaa ma jiro. Dunuubta aada gasheen oo la idinku cadaabayana ma inkiri karta, labada macno. Fa in acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, ma aana ku dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, xaafidan liacmaalihim xaalata, ayuha nabiyu lkariim. Hadday iimaankii diin ay ka jeestaan iyo daacadii oy diidaan, intaasoo adile iyo xujaa intii la tusay hadday diidaan, kuma aana dirin adoo acmaashooda xaafid ah, yacni kuma aana dhihin adaa wakiil mas-uulka ahoo camalkay sameeyaan adaan ku weydiinaynaa, kuma aana odhan. Adigu inaad in calayka, dushaada ma ahaana, ila albalaaq, inaad gaarsiiso un baa laga rabas. Wa innaa anagu idaa adaqna alinsaan, insaanka haddaan dhadhansiino, minaa, xagga annaga, raxmatan, naxariis, ghinan iyo wasixatan wey, haddaan xoolo siino, nicmo haddaan siino, caafimaad haddaan siino, farixa biha, wuu farxayaa, faraxa badarin, wuu kibrayaa, markaasuu kolba meel ku dhacaya, dulmi buu markaa samaynaya. Wain tusibhum sayi'atun, wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamad aydiihim, waxay gacantoodu kasbatay sababteeda hadday dhibaato ugu dhacdana, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, mid kufrin badan weeyaho, wixii nicmo loo sameynaya oo dhan wuu hilmaamay, dhibaatada ku dhacday bes uu xusuusan yahay. Yani yucadidu lbalaa'a wa yansa alnicam. Wuxuu leeyahay balaayadaasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, wixii nimco ku wixii ma sheegayo, wixii loo nicmo la siiyey, intuu caafimaad qabay, intii nicmo la siiyey, waxaasa ay soo marayo, dee xoogaa dhibaa iiga dambeeye ma oranayo. Wuxuu leeyahay balaayo baa daba taagan, ya balaayada basuu sheegi. Waa kafuur markaa, waa kafuur. Nicmada Ilaahay buu hilmaamaya marka, waa mid kufrin badan wey. Marka insaanku intiisa badan yani waxaan iimaanka leeyahay abaal male wey, waa kafuur wey. Fa in acraduu, hadday jeestaan oo iimaanka ka jeestaan, famaa arsalnaaka, ma aana ku dirin, calayhim, dushooda, xafiidan, ay xaafidan xaalaa tahay, liacmaalihim, adigoo acmaashooda xifdinaya oo adiga lagu wakiishay wey. In calayka, maa calayka, dushaada ma ahani, ila albalaaq, gaarsiin ma wax kale ma ahan. Wa inaa anagu idaa adaqna alinsaan, insaanka haddaan dhadhansiino, sifada waa insaanka kaafirka waxaa iskale, markii loo nicmeeyo wuu kibraya, waxayna markii xoogaa kaleetana dee waa iimaan yaridaa keenaysa dee. Wa idaa adaqna alinsaana, insaanka haddii aan dhadhansiino, minaa, xagga annaga, raxmatan, naxariis, ghinan iyo yani wasixatan wey, barwaaqo iyo caafimaad haddaan isugu darno, farixa biha, wuu farxaya, waa faraxa badarin wey, wuu ku kibriyaa, nicmadii wuu ku kibraya. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacantoodu waxay kasbatay sababteeda hadday dhibaato ugu dhacdana, musiibaa ku dhacdayo, yacni dembigoodii sababteeda ay kasbadeen darteed, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, waa mid kufrin badan weeyaho. Kufriga macnaa asalkiisa yani waa satru nicma, nicmadoo la qariyo wey xagga luqa ahaan kufriga. Marka nicmadii Ilaahay u nicmeeyey buu qarinayaayo, dhibaatadii ku dhacday bas uu sheegaya. Idaa masahu lkhayru, idaa masahu sharu jazuucan, wa idaa masahu lkhayru manuucan. Haddii xoogaa yaroo khayra la siiyana wuu diida, hadday shar yar ku dhacdana wuu argagaxi, meelna kuma roono. Ina alinsaana khuliqa haluucan baa Ilahay, meelna kuma roono, meelna kuma roono. Idaa masahu shar jazuuc, wacalaacala iyo balaaya igu dhacdo, kana igu dhacdo.
Waidaa masahu lkhayr, haddii xoogaa loo furana, manuuc. Waxaan anaa iskale uley, waxaan dhib u maray maad ogtahay. Maasha Allah. Lilaahi mulku samaawaati walard. Lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, khalqan wa milkan wa cabiidan. Ilaahay asagaa abuuray, asagaa iskale, asagaa ku tasarufayo addoommo u waxa makhluuqa dhan, samaawaadkii arday wax ku dhex jiraan. Lilaahi, ilaahay buu usugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda ilaahay baa iskale. Yakhluqu, ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, wuxuu doonuu ilaahay abuuraya. Khalqiga ilaahay ciddo kalama tashado, isagaa iska leh. Lahu lkhalqu walamr, biyadihi alkhayru washar. Ilaahay baa maamulaya wax la arko, asagaa tadbiirta iska leh, wuxuu doonuu abuuraa. Yakhluqu, ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Yahabu, wuu hibeeyaa, liman yashaau, qofkuu doono, inaasan, gabdhuu siinayaa. Wayahabu, ilaahay wuu u hibeeyaa, liman yashaau, qofkuu doonana, addukuur, wiilal buu siinayaa. Oo yuzawijuhum, ilaahay wuu isugu darayaa, dukuuran iyo wainaa, dukraanan iyo wainaasan, wiilal iyo gabdhaa ilaahay isugu daraya, awlaad isku jirto oo wiilal iyo gabdhaba la ilahay siinaya. Wayajcalu, ilaahay wuu yeelayaa, man yashaau, qofkuu doonana, caqiiman, ma dhalays buu ka dhigay, abeer aan weligii dhalayn yuu ka dhigayaa, caqiim wey. Inahu ilaahay caliimun qadiir. Caliimun, asagaa wax la arkaba addoomihiisa, asagaa qadiirun, wuuna awoodaayo waxa uu doono oo iraadadiisa asagu uu doonay buu yuu samaynayaa ilaahay subxaana wa taala. Lilaahi mulku samaawaati walard. Yacni aayadda markii khalqiga iyo ilaahay subxaana wa tacaala tasarufkiisa laga hadlaayo, aayaddu waxay ku bilaatay milkiga ilaahay baa iskale. Ogow, ilaahay hadduu asagu waxaan iska leeyahay, suu doonuu u maamulaya, suu doonuu u maamulaya. Lilaahi mulku samaawaati walard. Samaawaadkan iyo ardadan, koonka dhan wey, koonka ilaahay baa leh. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono, uunkana asagaa leh. Ilaahay koonka asagaa leh, uunkana asagaa leh. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa. Uunka ilaahay cidna kalama tasano ma. Yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dukur. Marka afar qaybood baa ilaahay ka dhigay. Wuu noo sheegay inay dadku noqonayaanoo qofkuu doono ilaahay gabdhuu siinayaa, qofkuu doonana wiilal buu siinayaa, qofkuu doonana wuu isugu darayaa, qofkuu doonana waxbaba lama siinayo. Dee faan weligii wax dhalinin baa laga dhigaya. Lam yuulad lahu, waxba loo dhali maayo. Marka awoodda ilaahay baa iska leh, isagaa wuxuu doono bixiyo, wuxuu doono isagaa bixiyo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin ambiyada ayay yani ayadda tusaale ugu soo qaadaan oo ilaahay ambiyadoonu ku suureeyey, waana caam aayadda macnaheedu oo waa khalqiga oo dhan, laakiin tusaalaha yani waxay ku fasirayaan oy misaal usoo qaadanayaan ambiyada. Yahabu liman yashaau inaasan ka Luut, gabdho unbaa la siiyey, laba gabdhood buu dhalay nabiyullaahi Nuut, nabi Luut. Wayahabu liman yashaau dukuur ka Ibraahim, wiilal buu dhalay. Ow yuzawijuhum dukraana wa inaasan ka Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wiilal iyo gabdhaba ilaahay uu siiyey. Wayajcalu man yashaau caqiiman buu ilaahay ka dhigayo ka Yaxya wa Ciisa, ma dhalin weliba. Marka waana caam oo dee makhluuqu waa sidaa un, bini aadamku saasuu ilaahay ka dhigay, afartaa qaybood ayuu noqonaya. Mufasiriinta waxay leeyihiin qaarkood, yani min yumni lmar'a, yani islaamta xaaska barakadeeda waxaa ka mid ah an tabtadi'a biuntha, inay gabar ku curato. Macnaa gabadha islaamta barakadeeday ka mid tahay inay gabar ku curato. Maxaa yeelay dee ilaahay wuxuu ka bilaabay gabdhihii buu ka bilaabay. Yahabu liman yashaau inaasan baa ilaahay inaasan. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa dadku inkastoo iska jecel yihiin wiilasha, caadadaas waxaa laga yaabaa waxyaala bini aadamka isaga baaqi ahoo yani caadadii hore jaahiliga waxay iska ahaayeen inay wiilasha jeclaan oo gabdhaha wiilashay iska jecel yihiin. Oo dee wiil qofku markuu dhalo, dee wiil ninkaan rag buu dhalay oo dee garab buu yeeshay oo qabiil buu noqday oo waxaasay leeyihiin.
Markii laakiin faa'iidada iyo nafciga laga hadlayo, gabdhaha ka baraka badan, gabdhaha ka baraka badan baa. Gabdhuhu markay yani markii hadda guriga laga hadlay, ilmuhu markay yar yihiin, nafciga gabdhaha iyo wiilasha nafcigooda isku mid baa. Gabdhaha nafci badan. Xagga dhibka markii la yidhahdo, wiilashaa dhib badan, oo gabaru ma dhib badna. Horta wiilku waa dagaal iyo dhibaato iyo yani gabadhu gurigii yani khidmadii oo dhan bay qabani, wax walbay qabani, ma dhib badno. Kan markuu yar yahay waa dagaal iyo qaylu ku jiray ya. Oo asaga guri naftiisa gurigii inuu wax ka tali, dhinac ka taliyuu rabaayo, waxaa la isiiyo le, waxaa la ii qabtay kana la heeyo oo waa ka. Hadday weynaadaanna way kala naxariis badan yihiin, isku mid ma aha. Gabadhu waxaa la yidhahdaa weligeed waalidka, gabadhu marna yani waalidka ka dhaqaaqamaysa, way u naxariis badan tahay, way u naxariis badan tahay. Hadday isla weynaadaan oo labada qofba dee intay weynaadaan reero yeeshaan ay banaanka aadaanna, xiriirka gabadha in badan yaa ka badan midka wiilka. Gabadhu inta badan yani labadeedii waalid bay ka warqabi, ayadoo reer leh, reerkeedii macal yani ninka ay la timid oo odaygeedii iyo reerkeedii dhan waxay reerkii bay ciyaal u yihiin, oo labadii waalid waxa yani xiriirinaya, wanaajinaya, wax u qabanaya waa ayaga. Wiilkuna xaaskiisii iyo ilmihiisii buu la goy tag halkaas ya waa waxba isku darsan maysaan, bal dhinac kaleaba loo jiitayba lala tag asaga ya. Gabadhu markay guursato ninka ay keenayso iyo wiilku gabadha uu keenayana way kala duwan yihiin. Gabadhu ninka ay keenayso waa nin reerka xushmadiisa iyo waalidnimadiisa iyo wixiisa aada u jajaban inta badan, laakiin wiilku gabadha uu keeno ya duqeyda lama tusi karana, dhaaf bay leeda ku soo maha. Aad bay uga nafci badan tahay gabadhu, isumana dhawo. Marka gabadhu waa barakay leedahay, ya barako aad bay u nimco badan tahay. Marka waxa Ilaahay uu sheegay inay nafcigaas leedahay waa waxa loo hormariyo wey. Taa waxaa sii dheer ajirka xaggiisa korintooda markii la yidhaahdana ajirka gabdhaha lagu sheegay, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood iyo kasii badan qofkii kafaalo qaadoo koriyo, aniga asaga jannada labadaa furood baan ku noqonayna, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha korintooda jannaa lagugu ballan qaaday, laakiin wiilasha maya. Ya ma garat? Marka gabdhuhu dhinac kastaba ayagaa ku nafci badan. Yahabu Ilaahay qofkuu doono wuu u hibeeyaa, yahabu wuu u hibeeyaa liman yashaau qofkuu doono inaasan gabdho, wayahabu liman yashaau dukuur yuu siiya, aw yuzawijuhum dukraana wa inaas, wuu isugu daraa. Laba tafsiir bay ku fasiraan. Qaar waxay leeyihiin aw yuzawijuhum mataanay dhalayaan, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar mataanay isla dhaleen, ama wiil bay dhali, gabar bay dhali, wiil bay dhali, gabar bay dhali, labadii macnoba. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay ninkuu doono caqiim buu ka dhigayaa, midaan waxba dhalaynin, aan loo dhalaynin. Inahu Ilaahay caliimun qadiir. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaab. Wamaa kaana libasharin, bashar ibni aadan ooma ahaani, an yukalimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi mooyaane, loo waxyoodo, ru'yo loogu waxyoodo, ow min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa lagala hadlo, ka Muusa, oo nabiyullaahi Muuse Ilaahay codkiisa unbaa la maqashiiye mooyaane, Ilaahay intuu hor arkay ma uuna hor istaagin oo yani intii la tusay yani ma uun saas oo lama hadlin Ilaahay, laakiin cod waa hadalka Ilaahay buu maqlay. Oo min waraa'i xijaab ow yursila rasuulan, rasuul baa Ilaahay usoo diraya, waa siday ambiyadu u badan yihiin, malag baa Ilaahay usoo diraya oo u waxyoonaya. Fa yuuxii, malagaas rasuulkaa lasoo diray, malaga uu waxyoonayaa, biidnihi, Ilaahay idankiisa, wixii Ilaahay ugu talagalay buu markaa rasuulkaa gaarsiinaya. Maa yashaa biidnihi, Ilaahay idankiisu wuxuu u waxyoonayaa maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono. Innahu Ilaahay caliyun, alla sarreeyo weeye, xakiimun fii suncih. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan. Kuwii yahuuddaaba waxay ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu la hadlay wuuna arkay, adigu haddaa rasuulta Ilaahay la hadal oo arag. Marka nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuu la hadlay oo hadalkiisa wuu maqlay, laakiin Ilaahay muusan arag. Oo Ilaahay markuu weydiistay haddaad doonaysa inaad aragto, yacni buurta fiiri baa lagu yidhi, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Dee buurtiina markii ay burburtay asaguna meeshiibu ku dhacay dee. Marka ma uusan arag, laakiin kalaamka Ilaahay buu maqlay, waa kaliimullah. Marka wamaa kaana libasharin uma ahaanin an yukalimahu Allah, Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan, waxyi mooyaane uu u waxyoonayo. Laakiin ru'yo waa loogu waxyoonaya, waa loo sheegaya. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Oo min waraa'i xijaab inuu kala hadla soon arkaynin, min waraa'i xijaab buu Ilaahay kala hadlaya, sidii Nabiyullaahi Muuse. Oo yursila, Ilaahay inuu diro, rasuulan, rasuul, oo fa yuuxii, uu waxyoodo rasuulka, biidnihi, Ilaahay idankiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Innahu Ilaahay caliyun weeye, alla sarreeyo oo makhluuqiisa oo dhan ka sarreeyo, xakiimun fii sunci. Wakadalika, sidaasaan, awxaynaa ilayka, waxyoonnay, Nabi Maxamedow, ruuxan baan waxyoonnay, qur'aan oo min amrina. Maa kunta ma aadan ahayn, maa kunta ma aadan ahaanin, tadrii mid garanaya, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay. Walaakin jacalnaahu, waan yeelnay, nuuran, nuur baan ka yeelnay waxyiga aan kuu waxyoonay, qur-aankii ah ama iimaankaas aanu kuu waxyoonay ku barnay, nuuran baan ka yeelnay. Nahdii bihi, waan hanuuninaa, man nashaau, qofkaan doono, min cibaadina, addoomaheena ka mida. Wa innaka adigu latahdii, waad hanuunin, ilaa siraatin, waddo, mustaqiimin, toosan. Wakadalika, sidaas, sida ambiyadii kaa horreysa aan u waxyoonnay, yaan awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay, ruuxan baan kuu waxyoonnay. Waa qur'aan weeye, min amrinaa ka mid ah. Maa kunta ma aadan ahaanin, tadrii mid garanayo, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu wuxuu yahay. Intaana kuu waxyoonin kitaabna ma aadan aqoonin, iimaanna ma aadan garanaynin wuxuu yahay. Walaakin jacalnaahu, iimaankaa waxaan ka yeelnay, nuura, nuur baan ka yeelnay, nahdii bihi, aan ku hanuuninay, man nashaau, qofkaan doono, min cibaadina, addoomaheena ka mid. Waa nuur aan qofkaan doona aan qalbigiisa gelinaynaa, Ilaahay leey. Wa innaka adigu latahdii, waad hanuunin. Waad hanuunin macnaheedu waa maxay? Waad u yeeri wey, waa daaci oo hidaayadaa dadka ugu yeeraysaa. Marka daali baa tahay oo hidaayada rasuulka lagu tilmaamayo waa hidaayatu dalaala, hidaayada Ilaahay uu la gaar noqday, uu leeyahay innaka laa tahdii man axbabtana, waa yani waa khalqu lhidaaya. Adigu hidaayada ma abuuri kartid, laakiin waad ugu yeeri kartaa dadka wey. Waa daaci baa tahayo hanuunkaa dadka ugu yeeraysa. Wa innaka adigu latahdii, waad hanuunini, hidaayatu dalaala weeye, waa tusinaysaa, khayrkii baad ugu yeeraysaa, sabab ugu noqonaysaa, ilaa siraadin, wado, mustaqiimin, toosan. Siraadillaahi, Ilaahay wadadiisaad dadka ugu yeeraysaa, ku hanuuninaysaa. Alladii Ilaahi lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ku sugan oo dhan ba iska lahaa. Alaa ila llahi tasiiru lumuur. Alaa hooyahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbay, tasiiru lumuur, umuurtoo dhan ba Ilaahay xaggiisa unbay noqonaysa. Tarjicu lumuuru ila Allah, Ilahay xaggiisa unbaa wax walba loo soo celinaya. Alaa ila llahi tasiiru lumuur. Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi